Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankon Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaama meel kastoo dunida ka joogtaa. Maalin hadda idin tahay maalin wanaagsan, habeen hadda idin tahay habeen wanaagsan, wax kastoo idin tahay wanaagsan. Muuqaalkan haddii aad caafimaad ku daawanaysaa, Ilaa idin siyaadiya. Haddii aad murugsantiina, murugta Allaha idinka qaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markuu ugu horeysa hadday tahay daawanaysiin dhah dee subscribe-ka dhag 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 kusii waarba ay dhiman kale. Ilaa baan idin jeclaa, waa faraxsanahay. Ha wallahi waa faraxsanahay maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Farxaddan mararka qaar waa loo baahan yahay. Adinkan waxaan idiin rajeynaa dhammaantiin inaad wada farxi doontaan. Ha hadi maxaan ku faraxsanahay horta? Maxaan ku faraxsanahayna? Dartiinaan ku faraxsanahay, adinka dartiin waaye. Ha kalila. Okay, waxaa waaye abu fanaan, fanaan kale kuma jiro. Hadda markaan aniga baashaan madowaan soo xirto, waxaa waaye waxbaa soo socda. Kalilaab waxaa soo baxday hees waali ah abu oo soo qaaday. Yaa soo qaaday hees? The one and only ninka fanka Soomaaliyeed meel u jiheeyey abu, ha meel u jiheeyey. Haddii rapper naga celinaya, naga tiirinaya, naga buusaya, haddii wax kale kusoo dara, meel naga saaraya fanaaniinta kale ee caalamka, my brother, big legend Lil Baliil in the building. Abu, heestaa soo baxday, heestaas oo la wada sugaayay. Waxaa waaye aniga heesta adinka hadda arkaysaan, laakiin aniga heesta horaan u arkay, dii horaan u daawaday. Waxaan kaga mahad celinaya my brother, my brother Amore Kalilab. Waxaa waaye bro, heestaas iTuneska iyo meelahaas laga dadalbayay, laakiin ani waxaa waaye my brother Amore ii suurtageliyey intaysan soo bixin heestaas aan daawanayay. Haddana hortiina reaction abo, reaction buuqiisa wato aan ka bixinaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Diyaaratiina umlena. Ha midda kale, jaakadahan oo fara badan oo noocyo badan oo kala duduwan oo kaal iska arag eh abu waa idin keenay. Ha igala soo xiriiri kartiin ya. Ha waxaa waaye waa nil kala kicaa, dhowr nooc waaye, tan mid kaleeta iyo hadda waa Ilaah waan iska keen barakeey. Heestaasaan ka hadlayna hadduu Ilaah yidhahdo marka uu soo qaaday my brother legend, big legend Lil Baliil in the building. Ha heesta sugiyaa. Heesta waxaa waaye intaysan soo bixin horta dad badanaa heestan sugayay. Coming soonkeeda abo, another live ula 2 saac 30,000, the one and only One More Night. Allah heesta abo diyaaratina umlena. Ani horta waa dhowr maraan daadaawaday, haddana waxaan jeclaa hortiin inaan ku daawado. Aan bilaaban heesta. Ready yaalyahay mo? Diyaar yaalyahay mo? Already noo bilaabo heesta, diyaar. Arayaa, maxay tahay wax sii luxmoyo ka baxbo ya hay. One More Night aabo maror laa ilaha, laa ilaha ila Allah. Ha haye. Gabdhaheena Soomaaliyeed islaan naga baray dee karta ma idinku jirtaa? May, may, gabdhaheena waa asturan yihiin. Okay, haye. Imira, imira, one more night, imira, imira. Markuu fanaanka ishubo abo ma ishuraayo, maba isdhibaayo bano markuu ishubo inuu fanaan yahay. Haye. Imira, imira, one more night, imira, imira. Ha ha yaa ku soco. Imira, imira. Hees kharash galay waa tana brother, hees kharash galay. Ani mar horaa idin sheegay, heesaha markaa soo qaadaysiin kaamirooyin fiican, kaamirooyin fiican aa lagu soo duubo. Ababa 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 ababalisha bayde bakero hirikan arkoya wallahi billah maroor hadde wax kale ee another level ku soco. Wow wow wow, kale la wallahi billah tala another level Lil Baliil. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliyey tooso toosoos ku tiirsaday, hadbakiina taag darane Taageera weligiine, Soomaaliya ha noolaato abo, saasaa laga rabaa. Wallahi kale muuqaalka heestaa waa wax kale ah. Brothers, dadka soo heesi rabaan, brothers, dadka idinka horeeya, daawada, daawada, fiiri another level, brother. Wallahi faana igama ahan, waxna igama ahan. Qofka rag libintiis waa la siiyaa. The one and only brother Lil Baliil iyo Wisb abo, waxaa waaye camaamadiina, kobtiina, tarakiina, wixiina dhan cid heesa karta ma lahan. Horey u soco. Kale miyo anaa iga ciyaarsiisaan ku dhahay Lil Baliilo, anaa iga ciyaarsiisay. Saana loo baahan yahay. Haye, soo wareej markii la abo, fiiri, wax dhan way isla socdaan, macala maaskii, wixii qabrarac dhan waa la wareegaya ku dhahay. Wallahi billahi taala, qofta Lil Baliil amore aniga waa iga wataa ku dhahay. Kow dhah, fankiina laguma dhegi karo. Laba dhaha, midda saddexaad aan idin dhahayo waxay tahay heesaha noo soo badiya, noo soo badiya, soo fasaxa. The one and only, wallah, Lil Baliil sheekadiisii, codkiisi iyo wixiisa dhan abuu fanaan cod xabaab la cid ku dhegi karto ma leh. Ilaahay wejigiisa cid ku dhegi karto ma jirto. Ha, waa isla qaadana maho. Haye. Igu celi shalay maanta, maanta beertaan ku wada jirnaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Gimina gimina one more night, maadaama heesta habeen ay ka hadlayso. Hadda fiiri, muuqaalka waa mugdi, haddana saasay tahay muuqaalka asigoo mugdi ah ayuu yahay muuqaal perfect ah oo aad u qurux badan oo kal ilaab ah oo shidan. Abo maroor waa lasku canaantaa ku dhahay, maroorkii ahay inta ka keen, inta ka keen. Lil Baliilna waa ii sheegay, waxuu dhahay maroor madax la wareejihay, maroor la wareejihay, waa arkaysaa. Waan aragnay Lil Baliil, waan ku wadanaa runtii. Hees walba adoo jeclay kaa dhammaanaysaa. Heestan waxaa xusud mudan intaysa soo bixin ka hor waxay ku jirta iTuneska, halkaas baa lagala socday, halkaas baa laga gadanayay. Waa the one and only fanaanka kaliya Soomaaliyeed ee heesihiisa intaysan soo bixin ka hor ku gada iibka ama Apple Storeka. Dad meeshaana dalaac bilaashay 7 beri la maqan yihiin, markaasay waxay rabaan inay dhahaan unukaa wax eh, unukaa wax eh. Heestu aad u qurux badan oo kala kacsan oo shidan abo waxay ku jirtaa channelka Lil Baliil, halkaas booqo. Hadda waxaa waaye waxyaabo waali ah baad kala socon doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa rabaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee heesaaya, fankiina ha noqdo mid loo xiiso, fankiina ha noqdo mid loo xiiso oo loo aayo. Laakiin waa heesa, heestale bilaasha soo qaada, hees ma noqoto. Muuqaalka intaas kaga iman doona, idinkaga dagana sidaas iyo